Waa arkaysaa, geelkii waa kacay. Waa arkaysaa, geelka dushiisa waaye. Xeebta Liidaa ku suganahay. Tartiib, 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 tartiib. Jooji, jooji, geelkiiyaa ku dabaashaadeynaa. Noo jooji, noo jooji, bes, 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 bes. Jooji, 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 jooji.
Geelkii aan saaranahay markii ugu horeysay ma ani geel horaa u soo waday. Catoosha aad u cabsanooyo. Xeebtii Liidaa noo shidan. Darawalow, darawalow, geel. Wallahi saa muuqatay, Ilaahay cafi. Guduudoo soo soco, guduudoo soo soco. Lagama sheekeyn karo. Darawalow, waa mahadsan tahay. Badda dhex geli, badda dhex geli. Badda ma galay? Biyaha dhex geli. Dalxiis waaye, Liidaa noo shidan. Alxamdulilah, nabadgelyo, waa ku damaashaadoynaa. Catoosh wuu cabsaday, wuxuu dhahay jooji. Ani waxaan idhi ilaa iyo xagga nigey. Walaalow, ilaa iyo meesha ugu dambaysa nigey. Waa noo shidan tahay. Catoosh haddoo dhayli soo cuni. Dhayladii inuu mantago oo laga keeno aa la rabaa maanta. Catoosh oo adkayso. Geelkii markuu fadhiisanaayo diyaarada u malaysaa raaxo raaxo.
Aad iyo aad geelkiiyaa saaranahay. Xeebta Liiday ka shidan tahay maanta, waa u jeedaa, waa geelkii ugu shidhnaa. Haddii xeebta Liida aa imaado aada geelkaa korin, wax baa kuu dhima. Liida ma joognaa? Ma damaashaadeena? Geelahanay ka shidataa xeebta Liida. Ay, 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 waa arkaysaa, xeebta Liiday ka shidan tahay. Dhallinyaradii ugu shidhneed waaye. Xeebta Liidaa imaaday, hawe iyo farxad meeli ma lagaa yeelaayo. Geelkan aa u jeedo waa geelkii ugu shidhnaay ee gobolka Banaadir. Haddaad dalxiis u imaado xeebta Liida oo aa geelkaa fuuli, wax badan baa kuu dhiman. Ciyaal Xamar cabsi cabsi wa. Marka waxaa leeyahay xeebtaan oo shidan. Geelkan waa geel shidan. Maanta waa damaashaadeyna, xeebta Liidaa joognaa, dhallinyaradii ugu shidhneed waaye. Waa damaashaadeyna hal maalin geelka ani.
Sidaa u joogtid, waxaan joognaa xeebta Liido. Hanoo dambayso. Kulley waxaan hadda ag taaganahay geelkii oo loogu talagalay dalxiisayaasha, haddii ahaan lahayd qurbo joog, haddii ahaan lahaa qurux joog. Geelka hoggaan oo leeyahay, darawal oo leeyahay, amba maanta kulley waa koray. Idinkana waa arki doontiin insha Allah billahi kariim. Maalinkii 7 saac ilaa habeenkii 6 saac xeebta Liido aan ku dabaaldegoynaa, aan ku damaashaadoynaa, alxamdulilah billahi kariim. Aan koraaya lagama sheekeyn karo. Okay, geelka markaa kortid wuxuu kuu leeyahay suun oo qofka uu xidhanaayo. Lagama sheekeyn karo. Baabuurka oo kale waaye, raaxo waaye. Aayadda qur-aankaa soo xasuusta, Ilaahay oo dhahaya: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Ciyaar ciyaar maa, lagama sheekeyn karo. Xeebta inta gadaashaada ay tahay habeenkii ilaa 6 saac, 7 saac waxaa waa ilaa ay maalin duhurka xilligaa imaadid damaashaadkaada. Dalxiis waa geelkan. Kulley ina hadda koro wax micno ma soo kordhinayso. Horaa usoo aragteen videoga aniga Catoosh isa saaran, oday darawalkiyaa joogo. Xeebtana waa ujeedaa, waa kana, lagama sheekeyn karo. Doomankii, saxamankii iyo maraakiibtii inta anaga waxaan imaanay hadda jawi madaxa noo baxsan, qiimo jaban. Ku soo dhawow ciyaalkaada, ku soo dalxiisi. Dalxiis markaa inta u imaadid, waxaa gacan furan kugu soo dhaweynaayo dad badan oo meeshaan joogo, nabadgelyadeeda saafna ay tahay. Waxaa gacan furan kale kugu soo dhaweynaya darawalka geelkan iska leh, rugcadaa hore. Geelkan waxaa kor saaran geelka micnaha rikaabka loogu talagal waa kana. Awal marra markii ugu horreysay geel aan kor waa inuu raaxa iyo saan u yahay. Haddaan umalayn lahay waaba gadan lahay, dhul geela waa ka soo jeedaa. Run ahaantii lagama sheekeyn karo. Soo dhowaada, wax idinka qarsan ma laha. Sacab laguma qarin karo qoraxda, xeebta ayay gadaalayso. Wuxuu leeyahay jawi jawi caadi ah waaye. Maanta oo kale madaxa ay furan, lagama sheekeyn karo. Xaaladii waxaa waaye bariga dhexe waaye. Alxamdulilah. Catoosh dhaylada aan soo cunay inaan ka keen aan rabay horta ani. Calanka Soomaaliya gadaasheeda eh. Haybad waxaad u leedahay dhulkaada hooyo. Calankii waa kan, geelkii waa kan, dhulkii waa kana, baddan way iga dambaysaa. Maxaa kaloo idin dhiman? Dadweynihiin waa ujeedaa, seef meesha u tahay, dabaaldega meesha ka socdo, baashaalka meesha ka socdo. Alxamdulilah, waxaa isugu imaaday makhluuqna isugu imaaday ay kala baxayaan qurbi joog iyo qorax joog, jeeb buuran iyo normal. Shaafta haddaa meesha diyaaray ka tahay, shaafta haddaa meesha waa baraf oo shaafta helay, barafkaa ma rugi kartaa mid ay dhahay shaafta waa barafkii badda miya? Badmaaxii ugu weynaa waxaa ila jooga, badmaaxii ugu weynaa xeebta Liido. Magaciisa Four Eyes aan u bixiya aniga, laakiin magacaada xus.
Magaceeda inta taqaan waaba taqaanaabo. Waxaa la dhahaa Awees. Xeebta Liido ayaa laga helaa, dalxiiska wadaa.
Doomaha dalxiiska wadaa, marka kalluunka jirana kalluunka aadaa. Hal iyo laba asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhowaada xeebta daa'ima dingeela raacaysiin, xataa waa arkaysiin. Doon xeeb labaad idin gees waa arkaysiin.
Aweeso, waxaan ku weydiinaya waxyaabihii ugu badnaa aad la kulantid maxay ahaayeen inta adiga doontan aad aawa dadka xagga geynaysid? Mala kulantid dad micnaha badda markii dhexda aa geysay oo dhahay waa istuurayna, waa isku kalsoonahay, hadhowna yacni madaxa yacni?
Waa suurayna lama dhowsa. Anoo iska socda gabar, laba gabar hal mar la iska boodeen. Aniga waa ka daba boodaa, danta ay u qasbaysaa.
Ummadda la wadaag.
14 sana ka shaqeynaya.
Lagama sheekeyn karo, malaayna waa ka dharagta u jeedaa, midibkaada wuxuu noqday asmaraan oo noqday. Dadkii maxay ku dambeeyeen? Ma soo badbaadisay?
Cadaa cune, ciyaara dheeli hore ma maqasho.
Dadkii badda isku tuur ma soo badbaadisay?
Wallaahi horta qofkii markaa arkayso adi markaasaa gurmud ma samayn kartaa, badbaadi kartaa, laakiin haddaad arkayna oo daran.
Maya, labada qofood istuuraysa waa arkaya.
Haa, labada qofood laba gabdhoodee ahay, xoogaa macnaha waa iska xanuunsanaa, xaqayo baxar, waxyaa xanuunaha badda ay waxyaabahaasay qabeen. Marka waxyaaba badda u diidaya qabeen, baddiiba isku tuureenno, qudrad Ilaahay naqata. Laakiin aniga waa dadaalay, isheedaa foojigneed waa soo qabta.
Okay, daawadayaal, badda qofka markuu imaado waxyaabaha kale badda daawada ee tahay dadka aysan ogeyn maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah isha, jinka, shayddaanka, sixirka, xasaasiyada, cadowga oo dhan.
Baxarka, biyaha, maayada.
Dabaal waa ka
Waa noo imaada mujadiino maanta.
Waxaan fiiri, waxa hal qishaan kuu sheegaa: haddii aad tahay qof isha iyo xasidka iyo shayddaanka iyo cayuumanaaska guriga aan ka bixi karin, aan foofi karin, haddaad tahay qishaan ku waaya baddaa imaanay 7 mar moolkaa tagay, yub yub yub, 7 mar gurigiina aad.
Oo Itoobiya badda laga gadan.
Maxaa leedahay maanta?
Badiina.
1 iyo 2 waxaa leenahay xeebtaa ku dalxiisaynaa, geelkii waa yaalaa. Aad iyo aad haddaad dalxiisaysa aa geel waay hadda maan u kaade. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiin dalxiiska laga qayb qaato, geelka hala raaco, lambarka shaashada saaranaa kala soo xiriiri karta. Waxaa ila taaga geelyaqaanka ugu weyn gobolka Banaadir. Xeebta Liido haddaa imaado oo geelkan aada raaci wax baa kuu dhiman. Soo dhowo horta asxaabta, magacaada u sheeg.
Magacaygu waa Sheekh Nuur Mukhtaar. Waxaan ahay mas-uuliyadda geela dadka dalxiiska. Waxaa geelu 10-ka saac ilaa 6 saac waa free. Xeebtu waa caadi, waa happy happy, waa farxad iyo damaashaad.
Geelaha maalin walba maaleelaa mase maalmo gaar waa?
Maalin walbo, maalin walbo 10 saac ilaa 6 saac, 7 saac waa geelu waa free, caadi waa xeebta Liido.
Marka waa arkaysaa, meeqaa lagu raaca geelkan?
Geela waxaa lagu raacaa $3, $2, intaas ayaa lagu raacaa.
Dadka soo dalxiisaayo maxaa baaq u diraysaa maadaama mas-uuliyiintii geela aa qayb ka tahay adiga?
Ha moogaan inaan leeyahay farxadda macaan iyo hawada iyo yacni dabaasha iyo dalxiiska iyo damaashaadka xeebta Liido. Ilaa iyo waxaan ka shaqaynayaa dhowr sano.
Aad iyo aad. Marka waa arkaysaan geelkan xeebta Liiduu joogaa, dhallinyaraa kugu soo dhowaynayso. Imaaw, geelka raac, ku dalxiis. Ama geelkana sakuuradkiisa waa sugan yahay, waa u jeedaa, suumanuu leeyahay. Carruur iyo qof weyn intaba waa kori kartaa. Dad waaweynaana mas-uuliyad ka ah oo haayo. Haddaa u baahanta inaa xeebta ku dalxiisto, imaaw, dalxiiskaada qaado, jawiga macaan haddaa geelka raac. Marka waxaa idiin leenahay soo dhowaada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.